Wax badan oo la qarinaya ayaa hadda u muuqanaya inay bannaanka u soo baxayaan. Dowladda Masar waxa ay caddaysay oo ay bannaanka keentay khilaafka kala dhexeeya kooxda wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa soo baxayay muuqaallo iyo hadallo muujinaya in ciidamada dalka Masar ay si weyn uga soo horjeedaan dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniyiinta ah ee Xamaas. Khaliil Alxaya oo ah ninka hogaamiya kooxdaasi waa Xamaase waxa uu gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, waxaana ay u eg tahay labada dhinac in ay awrta kala raran doonaan marka la fiiriyo hadallada kulul ay isweydaarsanayeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo weliba marinka wararka ka imaanaya ay tilmaamayaan in xaaladda noloshu ay sii adkaanayso, Israa'iilna ay qaadayso tallaabooyin aad u adag. Dowladda Masar waxa ay markan iibinaysaa aragtida Steve Witkoff iyo weliba Trump ee la doonayo in hubka looga qaado kooxaha wax iska caabinta Falastiiniga ah. Dhinacyada Islamic Jihaad iyo Xamaas labadaba waa shireen, waxaana go'aan laga qaatay arrinta Masar. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa arrintan soo faragelisay oo odhanaysa waa in la joojiyo khilaafka, islamarkaana tuhumka meesha laga saaro. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa labadan dhinac ka dhexeeya? Maxaase ku qasbaya Cabdifataax Al Siisi inuu qaato aragti la xiriirta in kooxdan la dabindaabiyeeyo oo aragtidooda iyo horumarkoodaba meesha laga saaro? Warbixin ayaan idinkaga hayaa iyo kulamo hadda soconaya. Dhinaca ee dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxa ay maanta heshiis aad iyo aad xasaasi u ah oo dhabarjab ku noqonaya dalka Maraykanka ay la galeen dalka la yidhaahdo Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa heshiiskaasi goobjoog ka ahaa. Dhinaca Iiraanna waxaa matalaya Cali Laarijaani. Iiraan waxay u muuqataa markan inay iska dhuudhuujinayso dhinac walba oo uu uga iman karo weerar. Horey ee dowladda Maraykanka waxay saldhigyo ugu lahayd dhinaca dalka Ciraaq oo laga baqdin qabay in dhinaca Iiraan laga weeraro haddii dagaaladii mar kale ay soo laabtaan. Dhinaca kale, Maraykanka waxa uu doonaya Armeniya meel ku dhow inuu soo dego oo ku dhow xuduudda dalka Iiraan ay la wadaagto waddankaasi. Hase haatee waxa ay ku tilmaantay Iiraan in ay ka bixinayso jawaab deg dega haddii tallaabadaasi ay dhacdo oo iyadoo ay ku horumarayso dagaalka, amaba xitaa ay suuragal tahay wadamada saldhigyadaasi bixiya in tallaabo laga qaadayo. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabiyana waxa ay si wanaagsan ugu mahad celisay waddanka Australia oo sheegaya inuu aqoonsanayo dalka la yidhaahdo Falastiin oo hadda dhibaatooyinka adag ay ka taagan yihiin. Ra-iisul wasaaraha waddanka Qatarna waxa uu leeyahay waa inaan la beegsan saxafiyiinta oo la badbaadiyo oo aan dhibaatooyin loo geysan. Dunida maanta waxa ay ka baroor diiqaysaa codkii laga maqlaya dhibaatada magaalada go'doonsan ee Qase ka taagan ee Anas Shariif, warihii telefishinka Aljasiira ee la dilay, oo dunida siyaabo kala duwan oo la yaab lay uga falcelinayso. Saacadihii lasoo dhaafay khilaaf weyn ayaa soo baxay. Dalka Masar ayaa u muuqanaya in uu dallaalayo aragtida gobonnimo raadinta ah ee shacabka Falastiin iyo dhaqdhaqaaqa kooxaha hubaysan ee gobonnimada u dirinaya, waxaana ay waayadii ugu dambaysa soo bandhigayeen aragti Maraykanku ay gadaal ka riixayeen oo ku salaysan baa layidhi in dhinacyada Falastiiniyiinta ee hubka sita guud ahaanba laga saaro magaaladaasi, islamarkaana ay noqdaan kooxa shiciba oo dadkooda dhinac ka raaca. Doodan markii ay bilaabatay kadib, waxa ay dad fara badan oo khubaro ah oo arrimaha diblomaasiyadda iyo wadahadallada bartay ay tilmaamayaan inay tani u dhigan tahay dabin kooxahan lagu loo dhigayo oo ujeeddadu ay tahay in la dhibaateeyo. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa warbaahinta la hadlay ninka la yidhahdo Khaliil Alxaya oo ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxa uu yidhi marka la fiiriyo Siisi dowladdiisa iyo aragtida ay doonayaanba, waxa ay damacsan yihiin inay ka sii shaqeeyaan gumaynta dadkeenna, waxaana ay diidan yihiin in horumar la gaaro, islamarkaana dagaaladan iyo dhiiggan baxayaba uma muuqdaan oo danahooda gaarka ayay ka fakarayaan. Arrinta kale ee la yaab kale ee Masar lagu eedeeya waxaa ka mid ah in markii ugu horraysa kooxdan ay si aan gabbasho lahayn u sheegeen in gargaarkii geli lahaa dhinaca iyo magaalada go'doonsan aanay keliya ka dambeyn Israa'iil.
Oo sidoo kale ay qayb ku leedahay baa layidhi dowladda Masar, taas oo qasabtay dad fara badan oo Carbeed in mar keliya Masar tooshka lagu shido, lana yidhaahdo waxay ka soo horjeedaan dadkaasi in la gargaaro oo haydaha gargaarku ay halkaasi galaan, gaadiidka xanibanna la fasaxo. Hase haatee waxaa hadlay madax kala duwan oo Masaari ah oo arrintan ka jawaabay. Ninka la yidhaahdo Doctor Badri Cabdilcaadi oo ah wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Carbeed ee Masar ayaa waxa uu ku yidhi: "Arrintaasi sax ma aha, eedayntaasina annaga ma qaadan karno. Dadkan Falastiiniyiinta ah iyo annaga waxaan nahay hal jir oo kale, mana kala maarmi karayno. Wararka la baahiyana suuragal maaha in tallaabadaasi la qaado." Intaasi markii ay dhacdo kadib, waxaa sidoo kale ka jawaabay arrintan taliyaha guud ee ciidamada Masar, waxaana uu yidhi: "Warbaahintu waxay ka qayb qaadanayaan fadeexaynta waddankeenna iyo weliba dadkeenna in ay dowladda laga hor keeno. Marka waxaan la sheegayo iyo aragtidan wax soconaya oo la qaadan karo ma ahan," ayuu hadalkiisa ku tilmaamay. Kadibna waxaa arrintaasi si weyn ay u noqotay mid warbaahinta gasha oo aada loo falanqeeyo, oo ilaa iyo hadda Masar wejigabaxaasi uusan ka bixin. Laakiin khubarada waxay leeyihiin marka la fiiriyo eedan waa mid loo qaateena oo hadda suuragal noqonaysa, iyadoo dowladda Masar ay maadaama dowlad Carbeed iyo mid Muslimaba ay tahay, waxa ay jilaysaa dhexdhexaadinta inay door aada u wanaagsan ku yeelato. Laakiin dhinaca kalena waxaa la yidhi waxa ay ka shaqaynaysaa sidii aragtiyahan jira ee reer galbeedku iyadoo uma tali lahayd. Marka maalmihii ugu dambeeyey miiska wadahadalka marka lasoo fariisto, dhexdhexaadayaasha Masar ayaaba ka kululaa kuwa Maraykanka, oo waxay wadeen shuruudo adag oo kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta la hordhigayay, taasoo ugu dambayntii ka caraysiisay kooxahan Falastiiniyiinta. Shuruudaha ay keenaysa Masar waxaa ka mid ahaa in hubka la dhigo, in magaaladaasi maamulkeeda ay banneeyaan, inaanay dib dambe isku abaabulin, aragtidii muddada dheer kooxdan ay ka shaqaynaysa inay meesha ka saaraan. Wax kasta oo kooxahan Falastiiniyiintu ay dhibsadeen baa layidhi ayay Masar miiska keentay, iyadoo mararka qaar xitaa uu ka dabacsanaa Steve Witkoff marka miisaska la isugu yimaado iyo wada hadallada. Arrintu marka aaday u kululaatay. Xalay waxaa hadlay wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Qatar. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay dhinacyadu inay xaaladda dejiyaan, maantana meel laga doodo oo arrimahaasi laga soo gaaro iyo xaaladan lagu xumeeya aanay jirin. Iyadoo marka halkaasi taagan tahay ayaa kulan gaara magaalada Bayruut oo arrintaa looga hadlaya lagu falanqeeya uu ka dhacay, waxaana kulanka si gaara u yeeshay madax ka tirsan kooxaha Xamaas iyo Islamic Jihaad, kuwaasi oo xoogga uga hadla baa layidhi sida ururadan ay meesha u keeni lahaayeen. Hadallada Khaliil Al-Xayya ayaa noqday kuwa ugu badan ee doodaha dhalinayay. Haddaba maanta wafdi heerkiisa uu aada u sarreeyo oo dalka ka soconaya baa layidhi dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee Falastiiniyiinta, Khaliil Xayana uu hogaaminaya, ayaa gaaray Masar. Waxay la kulmi doonaan madaxda sare ee waddankaasi. Ujeeddaduna waxay tahay bal sidii arrimihii dhacay wax laysaga odhan lahaa oo gorfayn weyn miiska loo soo saari lahaa. Haddaba maxaa keenaya dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Masar, Generaal Sisi, go'aamada noocaana inay la soo baxdo? Toddobaadkii lasoo dhaafay Masar gebidhaclaynteeda aada u badnayd. Mar waxay odhanayeen heshiiskii 79-kii ayaan ka baxaynaa Israel aan la galnay. Mar doodo kale ayay meesha keeneen. Xalay Israel ayaa sheegtay in ay Masar diyaarado drones soo dirto hubsiday. Maanta wafdigaasi hogaaminayaan, shalay dagaalo noocaasi ku jireen. Marka siyaasadda Generaal Sisi ayaa la qaadalaya, iyadoo toddobaad ka horna lacag 35 bilyan oo dollarka Maraykanka ah qarashaad gaaraya oo gaaska dabiiciga ay la galeen Israel, maadaama dhuumo Israel ka soo baxay Masar soo galaan. Marka waxaa la isweydiinayaa, Masar maxay hal sumad u qaadan leedahay? Maxay tahay sumadaha kala duwan ee ku yaala? Waa dooda ugu badan ay dadku miiska soo saarayaan. Dhinaca Boqortooyada Sacuudi Arabiyana, maanta Maxamed binu Salmaan ayaa waddankiisa ku soo dhoweeya Boqor Cabdalaha Labaad, waxaana lagu qaabilay magaalada Nucaym baa layidhi, sida wararku ay tilmaamayaan. Labada dhinac marka laga yimaado xiriirka gaarka ah ee laba geesoodka ah ee labada boqortooye ka dhexeeya, haddana waxay miiska saari doonaan xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalada ka aloosan magaalada Qasa iyo sidii laga yeeli lahaa.
Ilaa iyo saddex qodob baa miiska saaran sida wararku ay qeexayaan. Waxaana ugu horreeya baa layidhi xiriirka labada dhinac ee iskaashiga waa Urdun iyo Sacuudiga ay yeelanayaan, fursadaha lagu hormarin karo xiriirka labada dal ee gaarka ah dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo iskaashiga gobolka, arrimaha muhiimka ah ee ka taagan baa layidhi Carabta iyo dunida Islaamka, gaar ahaan xaaladda sii xumaanaysa ee Falastiin oo kulan gaar ah laga yeesha baa layidhi, xooggana arrintaa lagu saaray. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ee Petra la yidhaahdo ayaa sheegtay in labada hoggaan ay ka wada hadleen xaaladda Gaza iyo Daanta Galbeed, iyadoo ay ku midaysan yihiin taageerada xalal waara oo ku dhisan halka labada dowladood ay guul ka keeni karaan. Arrintani waxay ku soo aadaysaa kulankan dhacay iyadoo maanta dunidu ay si weyn uga hadlayso geeridii ku timi Anas Shariif oo ahaa waryihii ugu codka dheeraa magaalada Gaza, oo xalay ciidamada Israa'il duqayn ay ku dileen kadib teendho wariyaashu ay ku lahaayeen gudaha isbitalka Shifa oo ay kala socdeen xaaladda, maadaama warbaahinta meelaha wararku ay ka heshay ka mid yihiin saldhigyada booliska, ilaha caafimaadka sida saldhigyada iyo xarumaha siyaasadda lagu sameeyo iyo goobaha dadweynuhu ay isugu yimaadaan sida astooyinka gaadiidka oo kale. Marka wariyaasha ka soo warrama magaaladaasi waxay teendho ka samaysteen cisbitalka Shifa oo ah isbitaalka ugu weyn ee magaalada ku yaala, si ay xaaladda uga warbixiyaan, laakiin duqeyn ayaa lala beegsaday kadib markii ra-iisul wasaare Netanyahu horey u sheegay gelinkii hore ee shalay in Israel loogu adkaaday dhinaca warbaahinta, islamarkaana dhinaca Carabtu ay guulo badan ka gaarayaan. Tan oo u muuqanaysa inay ka dhignayd baa layidhi bartilmaameedka in halkaasi ay sababtaba in wariyaashaasi laga weeraro. Dhinaca haddii aan fiiriyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna, ninka loo magacaabay la taliyaha amniga qaranka ee ugu sarreeya waddankaasi, Cali Larijani, ayaa booqday magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq. Caasim al Caraaji oo ah dhiggiisa waddankaasi ayaa waxay kala socdeen heshiis dhinacyo badan taabanaya oo ku saabsan arrimaha amniga labada dhinac. Ra-iisul wasaare Maxamed Shiyaac al Suudani oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq ayaa ku sugnaa goobta arrintani labada dhinac ay ku saxiixanayeen. Marka la fiiriyo heshiiskan, waxa uu taabanayaa saddex qodob oo aad iyo aad muhiim u ah. Mid waa dhaqangelinta heshiiska amniga ah ee labadan dhinac ay qaateen oo maanta si rasmi a u dhaqangalay, xaaladda gobolka iyo weliba xaaladda bini-aadinimo ee ka taagan magaalada Gaza. Waxyaabaha kale oo heshiiskan uu dhigaya ee muhiimka waxaa ka mid ah ilaalinta xuduudaha amniga labada dhinac, iyadoo aanay suuragal noqon karin gudaha Ciraaq in laga weeraro dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Larijani waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta sarsare ee amniga ee khubarada ah, islamarkaana saaxiibada dhow la ah hogaamiyaha sare ee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Waxaana muuqanaya in hadda la soo xiraya albaab suuragal ahayd in laga soo weeraro gudaha dalka Iiraan. Diyaaradihii dagaalka ee Israa'il dagaalkii 12-ka maalin inta badan waxay isticmaalayeen hawada waddanka Ciraaq, taasoo xitaa sababtay Ciraaq inay Israa'il ku ashtakayso Qaramada Midoobay, islamarkaana ay sheegto waddankeeda oo goba in diyaaradaha Israa'il ay ku xadgudbeen hawadooda inay isticmaalaan si dal kale ay u weeraraan. Sida aad la socoteen, wadamada Armeniya iyo Azerbaijan ayaa dhowaan heshiis gaaray, waxaana Maraykanku uu raadinayaa sidii mid ka mid a labadaasi dal uu uga heli lahaa saldhig uu kala socdo amniga gobolka. Hase haatee saldhiggaasi ayaa waxaa ka soo horjeestay dowladda Iiraan, waxaana ay sheegtay halkaasi haddii Maraykanku uu soo fariisto, Ciraaqna uu u fariistay, inay suuragal tahay inay go'doon amni gasho oo ay ku qasbanaan karta inay isdhiibto. Laakiin si aanay taa u dhicin, waxay door bidaysaa inay weerar ku qaato labadaasi dalkii saldhig bixiya. Waxaana hadda muuqanaya dagaalku inuu sii baahayo oo xitaa Armeniya iyo Azerbaijan uu gaari karo, marka la fiiriyo dagaaladan iyo hadda gobolkan sida uu ku sii socdo. Israel iyo Maraykanku waxay ka fakarayaan in ay hubka ka dhigaan kooxaha wax iska caabinta ee Iiraan gacansaarka la leh, hase haatee weli taasi laguma guulaysan. Taas ayaan ku gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, ha ilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan. Aad baad u mahadsanteen.